Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay inay magacaabeen danjirihii ugu horreeyay ee u direen dalka Syria kadib markii muddo 12 sano ka hor xiriirka ay u jareen dalka Syria. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid muujinaysa xiriirka soo hagaagaya ee labada dhinac tan iyo wixii ka dambeeyay markii Syria dib loogu oggolaaday ka qaybgalka shirarka Ururka Jaamacadda Carabta. Faysal Mufjal ayaa noqonaya danjirihii ugu horreeyay ee ka socda dalka Sacuudiga muddo 12 sano ah, sida lagu baahiyay wakaaladda wararka ee dalka Sacuudiga. Sanadkii ugu horreeyay dowladda Syria dib loogu oggolaaday Ururka Jaamacadda Carabta kadib markii xubinnimada dalkaas la hakiyay sanadkii 2011-kii, iyadoo laga falcelinayo gacantii adkeyd ee maamulka Syria ay kula macaamileen dibadbaxayaashii ka soo horjeeday xukunkii. Sanadkii xigay ee 2012 ayaa ahayd markii labada dal ay kala qaateen safaaradaha. Warbaahinta dowladda Syria iyo mas'uuliyiinta dalkaas kama aysan falcelin arrintani. Kacdoonkii dalka Syria ee markii dambe isku beddelay dagaaladii sokeeye ayaa ku dhinteen ugu yaraan nus milyan oo qof, waxaana ku barakacay kala bar shacabka dalkaasi.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.